Saaka xaaladdu waa mid degan, Ilaaha isku dara, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waad aragtaan Maxaas maantay ka naxoo nafta waay. Dad badan runtii sokorta waa ku kacday, yeelkadooda sakiin hiiska liqaan ama webiga ha ku dhacaan ama hiis dilaan. Ninkii istooganana waa yeelkadiis. Waxaa loo dhaqaaqay ciribtirka khawaariijta. Waxaa loo kala bixi doonaa guulaystayaasha iyo laga guulaystayaasha. Yaa guulayste ah, yaase laga guulayste? Waxa guulayste ah inta samaha jecel oo madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyo oo ree Hiiraan hormuud u yihiin kacdoonka xoreynta khawaariijta. Yaa laga guulayste ah? Inta dadka lugaha ku dhegan, inta khawaariijta la shaqaysato ay khawaariijtuna hoggaan u yihiin. Dhinacaana yaa hoggaan u ah? Madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacaana yaa hoggaan u ah? Kooxaha khawaariijta. Waxaa jira marka kula jira kaajiraa jiro, kula jire kaajiraa jiro. Ummadda Soomaaliyeed, nima yahow, war fiidiyowga sheergareeya oo dadka la wadaaga. Khawaariijtan garbaashaynaa. Haddii khawaariij dhib kaa soo gaara ama aad necab tahay ama aad jeceshahay Soomaaliya oo xurahood baawur ku dhex wadata inaad aragto oon qarax laga baqaynin, fiidiyowga sheergaray. Haddaad khawaariij tahay, inaad yaro meesha iskaga carar, iskaga carar, wallahi ka deg meeshan. Waad aragteen hurmuudka la dagaalanka argagixisadu waa Hiiraan. Taas laba kuma muransano, waad ogtihiin, waxaad ogtihiin aan idiin sheega. Waxaa jira laakiin yaan la guulaysan tiim la yidhaahdo oo gudajoog iyo dibadjoog iskugu jiro oo lacaga ku bixiya sheekadan oo khawaariijtaas la jiro oo meeshii ciidanka la geeya ka soo saaro oo madaxweynihiina garab socdo, asigiina fashilinayo, dhinacaana khawaariijta kala jiro. Mid horta madaxweynaha Soomaaliya le, mudan madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad xaniyahaada fuusho, tiraahdo kaasaan ka wadi lahay ama kuwaasaan ka wadi laha. Taageeraad ku helaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin kooxaha argagixisada, waxayna diyaar u yihiin inay iska xureeyaan. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad farta ku taagto meesha ay ka socon lahadaa. Waan ognahay inaad Waaro war usoo dhiibto. Aduu madaxweynihii Soomaaliya to inta TV-ga timaado ree hebelasaana ma dhihi karto, laakiin waxaan ognahay Waaro inuu la taliyana kuu yahay, xasilinta goobaha la xoreyna kuu qaabilsan yahay. Warkiinuna midyood hadda ka hor tiriheen khawaariijta Cali Jaytay xilka ka qaadaan, kadibna aan aragnay, waad noo sheegteen, waan aragnay. Haddana warka Waare oo madaxweynaha iyo Waare isku ogyihiin waa run. Dad baa la tilmaamay, deegaanaa la tilmaamay, shakhsiyaadaa la tilmaamay, been ma aha. Hadday been tahay, waxaa la rabaa in meel cad laysla tago. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa, madaxweyne, weli dadku Waare ma aaminaan oo madaxweynaha usoo dhiibay isma dhahaan. Adigu xataa hadalo waxaad tidhahdaa Soomaaliya soo kaca, faraqaa la isku dhegan yahay, dowladdiina difaacda. Anugu haddaan jabo, Soomaaliya o dhanaa jabayso. Xasan Sheekh hadduu jaba, anagoo dhanaa jabayno. Khawaariijna aragtidii noota waa isbaraynaynaa. Waxaa la rabaa marka in jaaniskaada lama beerdareeyo. Hal qoray markay xabadda qurigaada markay hal baaloto kuugu jirto, lama raba inaad meel cidlaa ku ridid, inaad wax ku toogataa la rabo. Madaxweynaha Soomaaliya marka asigaa waxaa laga rabaa kala huf, kala shaandhayn inuu sameeyo. Madaxweyne, dadka xalaasha oo khawaariijta neceb oon weel biliyo kula cabin xilalka u dhiibo. Dadka khawaariijta lagu tuhunsan yahayna xilka ka qaad. Hadday qayliyaanna Soomaaliya u jeedo. Wallaahi bilaahi, meel kale intaan la gaarin, Xamar markaad wareegtada ka soo saarto, dadka joogo dhowrka milyano, qofkii hadduu qayliya ayagaa soo qabanaaba, af khawaariiju ku hadla. Qofkii xil inta laga qaado asoo khawaariij lagu tuhmaayo buuqa badiyo, dadku ayagaa soo qabanayo. Taa waa taasaa. Annagu maanta maxaasaa iskugu nimid? Waa ogtihiin, isbuuc ka hor madaxweynaha Soomaaliya aan is aragnay sidii ree Hiiraan ay dagaalkaas hoggaankiisa u noqon lahaayeen una hoggaami lahaayeen, waxaa dhimanna ay Soomaaliya uga cirib tiri lahaayeen. Kaligayna maahana, waa Soomaaliya oo dhan, laakiin waxaa naloo dhiibay waa hoggaankii iyo in sidii aan shalay ugu dhiiranay ayagoo meel walba joogo aan haddana inta dhiman ee dib looga soo gurta mar walba. Ood ogtihiin inta meel la qabta mar walba laga soo baxo lagu soo jabo, sidii la iskaga kaasha lahaa. Iskaashata ma jabtaa la yidhi. Annagu dad badan waxay nagu dhex wadeen tala faarfaaraaruq, isku dir, kala qoqob, si aanu horay ugu socon. Da wixiina haddii faraqa la isku dhago, dadkii tiro kastii liin tayadii halaabayso. Annagu saakay Imaam Cali Jayte aan ku daba faylsannahay. Dad badan waxay islahaayeen rag Hirshabeelle oo hubaysana joogo, ma soconayso. Xasan Sheekh wixii lagula heshiiyey hal bacaad lagulisay noqonaysaa, waa la kala furfurayaa. Waxaan arkayna kuwa tuuta soo xirtayoo meelaha iska socdo, cid soo dirsatay la aqoon, Xawaadlana soo dirsan, Xasan Sheekhna soo dirsan. Waad ogtihiin, anna waa oga. Taa marka laga soo tago, annaga guud ahaan markaanu nahay beelaha Xawaadle, dantaynu waxay ku wada jirtaa wax kastoo qof Xawaadlaha dan u ah. Waxa kale waa wax bariis lagu dhacsado ama maalin lagu moodo. Dad badan marka waxay islahaayeen Muumin Eelaa joogo, Dabageedaa joogo, Nuurdheeraa joogo, waa Hirshabeelle. Xasan waa la furfuri doonaa. Xawaadlaanad ba aqoonin ba adi. Xawaadle rabaaye ma noqdo. Siyaad Barraa wuxuu ku eeday weligood guul wada ma dhihin. Farmaaja wuxuu ku eeday ayagoo wax rabay filad iigu imaan diidan. Marka Xawaadle rabaaye maba noqdo sideedaba. Ka Shabaab ku jira xataa hal fallaagaha Xawaadle hadduu Shabaab ku jiro xataa asigaa soo sheegaa Shabaabka iyo meesha soo maraan iyo hubka ay wataan. Marka haddii la islaahay tiimka Hirshabeelle ka tirsanaya Xawaadle aa biyo diidi doono, Dabageed saaka soo socdo wixiisii oo awalba waxayni ahaa Jaytuu ku wareejiyey sida aa wada arkayseen. Ninkaas baa hoggaanka noo wadaa yiri wax walba wanaag oo dadkaanu leeyihiin inaan noo wada wanaagsan. Shalay xildhibaanaa iscasilo waa arkayseen meesha inay kambani tahay. Cali Jayte hore noogu sheegay, waana lagu soo kala tegay. Ninkii rajo ka qabayna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Yuusufa ugu dambeeyo halka bullet proof oo ku socda waxaan ahayn saaka tolkiisuu ku wareejiyey. Shiksi wax laguma wareejina, Xawaadle wax lagu wareejiyey. Xawaadlahan Cali Jayte hoggaanu ah. Warka waa inay saas u fahantaan. Xildhibaankiina waa joogay iyo xildhibaano kale iyo odayaal dhaqameed, fagaara lagu kala wareegay. Annaga karfantaaynu madaxay noogu xiran tahay, meelaa u laabano naga dambaysaahuna ma jirto. Ama waa in Shabaab la waayo ama waa in annagana la waayo. Warku waa intaas. Shalay Shabaaba meel kasta u furan tahay oo Aadan Yabaal fillo ugu taalo oon jid ka xirnayn oo Soomaaliya oo dhan heshiis leh aan intaan ku dhiiranay oon xaduudkan Etoobiya lalaynaa ka keennay aan degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellada Dhexe geyn. Meel kasta iyadoo u furneed, meel kasto hadda meel kastaaba ka xirano. Soomaaliya oo dhanaa la dagaalsano. Ciidankii Soomaaliya oo Muqdisho ku xaraysnaaya Shabeellada Dhexoo dhan lagu fidiyey oo meel walba joogo. Marka shalay iyadoo meel walba xiran tahay ninkaan meel saarnay, iyadoo meel walba furan tahay shalay ninkaan meel saarnay, maanta waa meel walba xiran tahayna shafka kula gudumaya. Waxaa la rabaa marka anaa eh iyo anaa iri intaa iska dhaaftid. Shabaabaa loo socdaaniyo baabuurka soo raacayuu kaa tegi. Baabuurkaas Shabaab kuu socda hadduu kaa tago hadhowna nac waxbaba tari mayso. Waa ogtihiin wiilal Soomaaliyeed oo ciidda ka badana waxay ku naf waayeen Galcadii mise Gawaay. Habrahaas wiilashaas dhalay Soomaali oo dhanay kasoo wada jeedaan. Adiga i daawanaysid canugaada xanuunka kuu leehayne, hooyooyinkaada wiilashooda Galcadii mise Gawaay ku dhammaadeen xanuunka adiga kaadu kuu leehay u lahaayeen, dalkiiyo dadkay u dhimanayeen. Hadda marka waxaa la rabaa annagoon isyeelyeelin, reer Shabeellada Dhexna ilaa Muqdishoay soo dhaqaaqeen, ree Hiiraana maanta Maxaas ka dhaqaaqaanoo Budbudaa nuugu horeyso saddex mar lagu soo jabad ogti inaan rabnaa inaan shaaribaha inta ku qaadano walasaqa iskaga soo dhex duubno. Raggaasna deexda intay maraan waxaa la rabaa ay Ceel Dheer intay gacanta ku dhigaan Galcadii mise Gawaa iskugu imaano. Shabaab intuu ku haraa marka Shabaab iyo inta la shaqaysato waa laysla haaqa, waa laysla bixina, waa laga guulaysanaa. Shabaab iyo taageerayaashoodu waa jabeen. Inta guulaysataa soo haraysa, inta laga guulaysatana way baxaysaa. Ninkii isa soo dhiibaya toobada Ilaahay waa furantahay, ha yimaado. Horaa laisku soo dhiibi jiray. Rooba baa kaa soo horreeyay, Xasan Daahir Aweys, waana nool yihiin. Kees dhakinayow xabad Soomaali ciilano soo ridaa kugu dhici doonto. Iska joog meeshaad. Coos Weyne iyo Budbud iyo Galcadii Masagawaa iyo warkoodu waa dhammaaday, warkoodu waa dhammaaday. Mar dambane maqli maysaan. 6 biloodoo soo socotane magaca khawaariijtu waa dhammaaday. Wax dambo imaa doono annagu ma ogin, Allahu aclam. Laakiin waxaan idin cadday karaa 6da biloo soo socoto wax Shabaab la yidhaho laga baqaa inayna jirinoo nin xildhibaana ama madaxweynaha Soomaaliya keligiisa soo laba baawur wato intuu Beledweyne ka baxo oo Xamar tegi karo. Muhiimadaynuna waa taasa. Waxa kaloo dhan waa war, waxa kaloo dhan waa iska buuq. Laakiin annaga maxay danu noogu jirtaa haddaan Soomaalina? Waxay danu noogu jirtaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano oo dadku horumarka ka shaqeeyaan. Haddii Shabaab joogo nololo ma jirto. Hadduu taga laakiin adduunkaa ku maal gashanayo, waddankiyaa dhismaayo, dadaa laamiye dhisaayo imaanayo, kuwaa wax kala dhisaayo, kuwaa shidaal qodaayo, kuwaa maalgashi samaynayo, moolal dhisanayo. War adduunka waa nololaa ka jirto. Laakiin Soomaalida waxay u nool yihiin waxaana nolol ahayn. Nin caag wataa u imaanaa asuu magaaladiisa ku maamulo, qof hadli karaa ma jiro, internet ma jiro. Khawaariijaataa lagu leeyahay. Sheekhi masaajidka kusoo dukaday, murtud aan dhehe, sheekhi masaajidka kusoo dukadaa lalaa waa la dilaa, waa loo waa riddo ayagaa waana la dilaa, waana la bixina. Annagu marka way naga go-an tahay. Maxaas markaan joogno Budbud waxay noo jirtaa hal saaca loo socdaa. Maxaas annaga meesha nuugu dambayso wax yaraa xagga naga jiro. Budbud waa dhaankaa loo dhaani karaa. Marka waa la dhaqaaqay, baabuurkii oo kaa tegin intaad khawaariij ku mashquulsan tahay way dhammaatay. Dadkaada soo raac, dadkaada soo raac. Wixii meelaha ka niniikina tuutaha watay oo waxa waaye ama Hirshabeelle nafu ku jirtaa islahaayo Dabageed dadkiisoo raacay oo kaa sii socota oo kaas baabuurkiisa helqadaha lahaa soo ku wareejinaa Xawaadle. Marka waqtigu yuu idinka tegin. Waa ognahay Hirshabeelle xataa waa Shabaab.
Waxay jeetay xilka uga qaadaanay ka mid ahayd, waynu u soco wayse. Khawaariij waa jabay, hadduu Galmudug iyo Qoorqoor yahay iyo hadduu Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe yahay. Waxaan ka wadaa nimanka maamulada oo Farmaajo keenay waa jabteen, waa jabteen, waa jabteen. Xasan waa guulaysanaa, Soomaaliyuna waa guulaysanaysaa. Xasan anigaanu mucaaradan ku ah, laakiin waxaan ka midaysanahay cadow caalamiyaan nahayo. Ninka raggaa waxaa isku haysaan mar gadaala dhigtaa jirto, gadaala la marsada. Anuu hadda Xasan iyo Damal Jadiid iyo ma taageero, weligeyna taageeri ma, laakiin mid aan ka midaysanaha jirto, inaan khawaariij dilnoon ku wada cibaadaysano oo Soomaaliya xor noqoto. Soomaaliya xuraha la xisaabtami karaa, Soomaaliya xuraha xisbi la diidi karaa, Soomaaliya xuraha xisbi loo coday karaa. Laakiin hadda xaan haysanaa isku dagaalnaa, waaba nala haystaa. Macal Xasan iyo anigaaba nala haystaa, xaan isku qabsanaa horta? Labadayniaba nala haystaa, labadayniiba dad la haystaanaaye, maxaa isku qabsan karnaa? Waa may. Laakiin waxaan isku qabsan karnaa markuu wadanku xur noo yahay oo filada nabad ninkii tagaa ku seexa karo, ama aniga ama asiga.